Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan rabo inaan kusoo qaato qodobo aad u layaab badan oo xasaasiya iyo ciidamadii markaa difaaca Puntland oo sidii caadada ahaydba markaa iyagoo howlgalkoodii maalinimo ku jira oo markaa ku dabaraad jooga nimankii Daacish ahaa iyo firxadkoodii, ayaa waxaa dhacday mucjisadii markaa ugu weyneyd iyo godweyne markaa ciidamadii markii ay qabteen oo ay galeen kadibna gudihiisii markaa loogu tegay waxyaalo aad u layaab badan iyo mucjiso aan raba markaa inaad indhiina ku aragtaan. Hadda sida videoga halkan inooga muuqda, bal ila fiiri, waa ciidamadii difaacii Puntland oo markaa iyagu subaxnimadii usoo jarmaaday howlgalkoodii aroornimo, iyagoo markaa ku raad jooga nimankii Daacish ciribtirkoodii iyo firxadkoodii sidii loo soo qabqaban lahaa. Bal ila fiiri videogan horta.
Halkan waxaa maraya ciidamadii saa ka soo jirmaaday oo taysyada waxa weyshay difaacyada ay ka carareen, tabarti waayeen argagixisada Daacish ay lahaayeen. Waa kan dagaaligan askarigu ahaa, waa kii Daacish ugu dambeysay. Halkan waxaa maraya taliya Maxamuud Shire. Haa, taliya, haye. Haye, taliya, xaalka?
Taaka taaka usoo qabanayna ma garata.
Haye.
Marka gaariga ugu dambeeyay meesha wadada usoo afkooda wey.
Aad iyo aad.
Waqtiga saakana arkeen bay miinada u taabteen gaarigaas.
Waa qarxiyeen.
Miinay ku xireen, waa qarxiyeen. Kii kalena waa kan mataqaana inuu ku socon jira, waa kaa.
Waka waka.
Gaariga bareedada ah waa kaa.
Waa inoo u tagnay.
Hadda marka wax naga baxsanaya ma jiraan.
Aad iyo aad.
Inta u dambaysa waa haraagaan. Ku daba jiraa hawsheena.
Waa soo qabanayna insha Allah.
Shacabku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Videoga aynu hadda u jeednay oo ciidamadu marka ay subaxnimadii aroortii hore markaa howlgalkoodiiba bilaabeen, iyagoo ku raad jooga ciribtirkii nimankii Daacish ahaa iyo in meelaha haddii lagu arkaba firxadkooda markaa aan la cafin, oo hawshoodii markaa maalinimo sida caadada ahayd ayay usoo dhaqaaqeen ciidamadii difaaca Puntland ee geesiyaashii ahaa. Kadibna waxaa dhacday in ay markaa la kulmaan god aad u weyn oo ay waxyaabo mucjiso ah markaa ugu tageen. Hadda sawirada aynu halkan uga jeedno waa godka waxyaabihii markaa laga soo bixiyey, oo waxaa ka mid a waxyaabaha loogu tegay waa mootooyin, waa qalab oo dhan, xitaa gawaari la furfuray ayaa markaa loogu tegay. Yacni lacagaa loogu tegay, qalab baa loogu tegay, wax ka maqnaa haba yaraatee markaa godkaa la qabtay nimankii Daacish ay lahaayeen ma jirin, oo waa ay ku jabeen hantidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxyaabihii markaa ugu dambeeyey oo firxadka iyo orodka ay ku jireen marka ay ku qarsanayeen iyo godadkii dhuumaalaysigay alaabaha u gelinayeen ayaa maanta looga daba daatay oo looga daba tegay. Bal waxaynu rabnaa inaynu marka xabad xabad u galno alaabahan iyo qalabkan ciidanku markaa qabtay, oo qalabkii ugu badnaa iyo waxyaabihii ugu tirada badnaa, oo mootooyin ha sheegin, gawaari ha sheegin, kombyutaro, laptopyo, waxyaabaha electronicska, adigu meeshaas wax ka maqnaa haba yaraatee maysan jirin oo waa loogu tegay. Bal waxaynu rabnaa marka inaynu videogoona ugu horreeyay isla aragno wixii markaa maanta meesha ka socday oo waxyaabo aad u layaab badan ah. Ilaa nimankani waxay noqdeen niman waddankii meel walba ka degay oo meel walbaba ku yeeshay raad. Anigu iyaga marka ma eedaynayo, balse eedda waxaa iska leh waa dadka ayagu deegaanka ah ee dadkan Daacishka ah markaa gacanta siiyey. Qof isqarxinayana meel uu islaamnimo horta kasoo galaa ma jirto, iyo qof intuu waddan islaamka kusoo duulo taagan xoog baan ku qabsanayaa, kaasi islaam maaha. Waa dhibaatada marka dadkii deegaanka haysata oo qaarkood ay cabsi ku jirtaba. Waa wax aad u layaab badan. Wixii haddii aad ka cabsatidna, dee kadib waxa aad ka cabsanaysaa waa ay ku yeelanayaan.
Oo ay leedahay Daacish, ururka argagixisada. Halkan waxay ku qoreen dhagaxa kan qoraallo. Qoraalkan mid Yamaniya wuxuu yiri, mataqaanaa, buug xusuus qora ma haystid, xusuus qor buu ka dhigtay. Marka wuxuu qoray: "Idaa daala zaman walam tarawnii fahada dikrayaatii fadkuruunii." Haddii waqtigu dheeraado oo aad arki weydaan, waa tan xasuusteydii iyo xasuusta. Abu Dowlat Alyamaniya buu halkaa ku qoray. Halkaana Abu Cubayda Alyamani, waa 26 bishii tobnaad 2004-kii. Halkaa hoosena wuxuu ku qoray Dowlat Islaamiya.
Badaynu usii gelin, waxaan rabaa video deg dega oo hadda soo dhacay iyo nin markaa ciidamadii difaaca Puntland geesiyaashii ay gacanta ku qabteen oo maxbuus ahaanba markaa loo qabtay. Bal ninkan aynu isla aragno.
Waa nin kale oo markaa isaguna la qabtay ayaa uu ka mid yahay. Waa Yamani ayay sheegeen. Kab ayaanu indhaha ka gelinaynaa ayay dheheen, waanu ku tumanaynaa. Waa nin Caraba ayuu markaa kaasi ahaa oo fideoyada hadda ugu dambeeyey ee markaas u dhacaya. Waa aynu kasii soconnaa. Waxaan rabaa bal inaynu markaa u gudagalno barnaamijkeenna iyo waxyaabahan la yaabka badan ee godka markaa maanta loogu tegay. Bal videogeenna koowaad aynu soo daawano, waa kana.
Maanta guutukooda waa qaniimaysataay. Tani ka warbixi, saaka maxaa haysaa qaniimo?
Saaka nasiibka soo galnay, 2 saac dagaal baa galnay.
Waa gartay.
Ilaa 4 saac oo sii gaarnay.
Waa gartay.
Wixii ka dambeeyey.
Iyo qaniimo.
Oo wugti leh oo gaari iskuraa leh, laba saaruf, mootooyin 20 xabaa oo kuwa urgoodka leh, ku waaweyn laba xabaa leh, intaa waa.
Ninkan askariga wuxuu inoo sheegay, saaka subaxnimadii hore ayaanu dagaal wada galnay ayuu dhahay. Xabaddu markii ay socotay oo la isbabiyey, nimankii waanu jibsanay, waanu ka adkaanay, way yaaceen, waxna waa laga laayay, waxna waa laga qabtay. Oo waa ninkii hadda aynu videogiisa markaa ciidamada kooba ay markaa videoga aynu ku bilaabanay ee kan ka horreeyey. Markaas waa wixii aynu arkaynay ee hayeen ee ay qabteen, oo nin Caraba markaa ay ku sheegeen inuu ahaa. Meeshii ay ka qabteen ee nimankii argixisada wixii joogayna markaa ay ka eryadeen farxadkii joogay. Askarigu wuxuu dhahay, dee waxaan oo qanimo ah ayaynu markaa ugu tagnay oo godkii ayaa waxaan markaa laga soo guraya. Taayira ha dhihin, shiraacyo ha dhihin, qalabkii baabuurta ha dhihin, gawaaridii oo furfuran ha dhihin. Videoga waa idinku gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan videoda kale inaan soo qaadano markaas oo ah iyadoo markaa ciidamadii qaarkood ay qodayaan godadkii ay markaa ugu dhex jiraan iyo wixii markaa ay kasoo bixinayeen oo laga helay oo xabad xabad ah. Kan waa godkii, markani waa godkii oo la qodayo oo mootooyin ayaaba bannaanka markaa soo saaranba. Godkii hadda qoditaankiisa ayaa socda. Afkii godka maxay ugu tageenba markaa ciidamadii? Waa mootooyin iyo waxyaabo badan oo godka wixii ugu soo korreeyeyba markaa ayuu ka mid ah. Ninkan askariga markaa hadda hoos ka hadlaya wuxuu dhahay, lacago, mootooyin, gawaari, wax walba waanu ugu jeednaa oo waanu u soconnaa. Bal qoditaankaan kusii soconna marka.
Gaari tahay, hadday mooto tahay, hadday qori tahay, hadday rasaas tahay, hadday waxaan ku wax walba tahay, halkaan waa buuxaa baan godkan. Waa god Ilaahay. Waa gurgura, waa ujeeda, waa gurgurayo.
Waa xitaa mootooyin, baaskiilado, wax meesha ka maqani ma jirto.
Bacdaas waxaa ku jira 22 mooto, waxa weesha furfuran baa ku jira iyo kuwaan furfurin oo
Bac ayay u dhigeen inta ay furfureen, oo waa tii hadda ay markaa ciidanku qaadayeen aynu u jeednay. Boorsooyin baa ku jira, taayaradii gawaarida ayaa ku jira, generatoro, waxyaabo badan oo electroniga, yacni qalabka markaa maanta meesha loogu tegay wax yar maahayn.
Ciidamada hadda guraya, alaabtii baa bilowday. Maxaa ku jira? Tuute, alaabtii waxa weesha ku jira nooc walba waa ku jira, waa qaniimo nooc walba hadday qaniimo tahay waa ku jiraan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, guusanay labadii nin oo waxa weesha.
Maanta waa la cibaadaystay waa taa.
Ciidanku waxay noo sheegayaan macaalmiinaystayaashii markaa inay hadda ciidankii la socdaan, oo nimankan dib la aamin karo, waa niman khatara, mar walba ayay ka suurtoobaa ama goob walba in ay markaa miinooyin ku xiraan, inkastoo aysan meesha kuba xirin oo markaa ay ahayd meel ay markaa rabaan inay kusoo laabtaan oo qalabkiina ay kala baxaan nimanku. Marka meeshan hadda waxaa inooga cad jabka soo gaaray in ay meeshan godkan u gashteen gawaaridan ay furfureen iyo qalabkan iyo mootooyinkan, iyo muddo ka bacdi haddii ay markaa rogaal celin soo sameeyaanba in markaa ay qalabkii meeshii kala soo baxaan oo ay isticmaalaan. Sida hadda cad ee inoo muuqata ma ahan mid ay markaa hadda isticmaalayeen, balse wuxuu ahaa mid ay markaa futureka ugu talagaleen in marka dagaalku dhammaado ay dib isu soo aruursadaan, kadibna ay u isticmaalaan. Waa hagaag.
Godkan ku jiraaba hadday ahayd gaari, hadday ahayd mooto, lacag, hub, rasaas, agab kasta meeshaan ku jira oo ujeedaa. Ciidankaan waxaa u tahay ciidanka leeg baa guraya. 3 saac baan hadda guranaa, 3 saac oo nada hadda guranaa wiilaa dhamaynaya. Madaxweynaha Puntland, aabaan ku salaamay, madaxweyne, salaam ku saaray.
Aba Siciidani waa ku salaamnay, madaxweynihii Puntland. Aabbo, waa ku salaamnay taagan madaxweynihii Puntland Aba Siciid Deni. Caawa si fiican baad u seexan doontaa. Waxay sheegeen muddo 3 saacadooda inay qodayeen, alaabtana weli marka ay kasoo gurayaan.
Waa qalabkan ay markaa meesha ugu tageen. Hawshu wax yar ma aha, bal aynu usii soconno, u gudagalno kanna.
Laakiinse waxaa ka maqan inay gurno haddaanu nahay ciidamada Puntland. Waxaan uga saaray hadda afar xabo oo qotaan, wixii kalena bacahoodii baan aragnaa oo shaaciidii oo ku laabeen oo soo saarayna go'aan. Halkaas waana nin soo bandhigayna banaanka inay daacish gabalkeeda waa dhacay.
Daacish gabalkeedu waa dhacay, baktigoodana meelaha ha laga soo guro, ha lagu raad joogo, meel walba iyo god walba ay galeen ha looga dabagalo. Ciidanka hadda wuxuu dhahay waxa aanu hadda soo gurnay waa isla godkii oo markaa fideoyo kala duwan ah iyo markii la qodayay waxyaabihii laga soo saarayay. Waxa uu inoo sheegay waxyaabaha ay ka soo gurayaan nooc walbaba markaa in uu shiraac weyni ama bac weyni ay u dhaxayso, oo markay kaa meeshaas dhigaan kuwo kale ay soo kordhigayaan intay bac sii kor saaraan, kuwan kale bac kale lasii kor saaraayo, wax kale ay sii dhigayaan, oo qalabkii bacahaas iyo shiraacaasi marka u dhexeeyo. Ciidamadii maanta horta wax badan, qalab badan waa heleen. Sida ay sheegayeenna lacagi waa ay ku jirtaa. Kolley haddii ay lacagi ku jirtana lacag badan.
Shacbiyada reer Puntland waxaa leeyahay waa aragnaa shaqadaan inii hayno, nagu kalsoonaada, Ilaahayna waa la kaashanaynaa, cadowgana dalka waa ka soo afjaraynaa. Taliya, waa ku guulaysanay, guul iyo gobonnibaa ka dhacday. Waxa weeye nimankaa xunxunka oo daacishka ah oo caddaanka ah waa soo afjarnay, qaniimadoodii waa taa, soo maaragtid, waa taa la qodayo. Waa ku guulaysanay baabuur, iskarogooyin, saarufiyo, mootooyin cusub oo aan xirxirnayn. Kuwashaydi baan wadanaa, waa xirxiranaynaa, waa istaaraynaa. Waxa weeye waa ku guulaysanay aanu waana afjaraynaa intaanu dunida joogno. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, wiilashaadi geesiyaasha ahaa awal layn baa ku ogey, laakiin hadda ur bay ku darsadeen. Dhulka hoostiisa bay kala soo baxayaan oo ka urinayaan. Waa agabkii baabuurta iyo mootooyinka oo nooc walba leh oo dhulka loo qoday, shay la saaray, dhagax la saaray, la rusheeyey, saan loo qoday, lagu durduntay, wax walba aasaara oo wax lagu akhriyo laga ilaaliyey.
Laandheeranimo dhul iyo cir iyo bad meel walba ka dabagala. Waa nimankii ciidankaa oo markaa madaxweynihii fariin soo faraya: madaxweyne, waxaad nagu ogeyd keliya in aanu markaa barrigii iyo buurihii kula dagaalamaynay, haddana waan u jeedaa ayay dhaheen, oo godadkii ayaanu wax walba oo ay gashteen kala soo baxaynaa. Markaas wax walba oo aad heshaan oo aad kala soo baxdaan waa mid idinku aad iska leedihiin, cidina aysan idinka daba imaanayn. Ciidanka difaaca Puntland waa nimanka markaa ay reer Puntland iyo dowladdii Puntlandba amniga iyo nabadda ay ugu hurdaan oo ay dadka u shaqaysanayaan, waa ciidamada dartood. Ninkii markaa isagu reer Puntland sheeganaya, ama wadaad ahaw ama siyaasi ahaw ama waxaad rabtid ahaw, oo nimankaa Daacish ee dhiiggii ciidankii Puntland iyo reer Puntland baa dhulkoodii dhiiggoodiina daadiyey, xoolahoodiina dhacay, waddankoodiina raba in ay dhacaan, oo dibadaha ka soo duulay oo argagixiso caalamiya, haddaad wadaad tahay iyo haddaad siyaasi tahay, no matter what, qofkii markaa taageero u muujiya oo ayaga naxariis u raadiya iyaga ayuu ka mid yahay. Taas ha la ogaado. Xitaa haddii lacalla tusaale ahaan baynu kusoo qaadanaynaa caawa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xitaa haddii uu markaa isdhaho weji naxariis u fiiri nimankan, isaga laftigiisa ayaa raacaya oo lagu daraya. Puntland dowladeedii, shacabkeedii, go'aankaasi waa uu ka go'an yahay. Argagixiso iyo Daacish iyo Al-Shabaab boos ugama bannaana Puntland. Waxaa u yaallaa waa dil iyo baktigooda markaa in la jiido. Ogaada taas. Videogan aynu isla aragno. Wareed annakaan wax aragnay, godkii gudaha ayaa markan loo sii galay oo waa ay qodeen, qalabkii ayay gudaha toos ugu sii galeen, waxyaabo culculusna waa ay soo qabanayaan. Waa hagaag, kanna waa aynu kasii soconaynaa maadaama fiidiyod badan yihiin.
Cali Bashiir, Korneel Cali Bashiir Cali Indho. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Corneel Cali Bashiir ayuu kaasina ahaa oo isagu markaa gaari godkii laga soo saaray bay macal furiisi haya. Waana gaariga aynu hadda dhinaca uga jeedno ee halkaa yaallo oo uu dhahay waa gaari furfuran, isku xiritaankiisii ayaanu markaa hadda wadnaa ayuu dhahay. Meesha hantida laga helay maba yareenba, waa badan tahay. Aynu ka soconno.
Videogeenaan ugu dambeeyna bal aynu galno iyo Dani weydii, Daacish weydii iyo ciidamadii difaaca Puntland, geesiyaashii iyaga dartood markaa Puntland oo dhaniba ay markaa nabadda ugu jiiftay. Guulaysta ayaan leeyahay ciidanka difaaca Puntland, ciidankii beeshii Harti, nimankii soo majeestayaasha ahaa, nimanka ayaga dartood beeshii Harti oo dhan iyo Puntland oo dhan iyo Soomaali oo dhanba ay nabadda ugu jiifaan. Waa nimanka Daacish iyo argagixisadii caalamiga ahayd ee adduunka inta ay kasoo duuleen rabay in ay markaa Puntland xoog ku qabsadaan. Waa nimanka naftooda u horay ee markaa la dagaalamaya. Nin markaa waxaa rabtid ahow manac manac iyo meelaha inta la soo istaago dadkan qiil u sameeya, kaasina waa uu ka mid yahay oo isagana waa la dili. Qof walba oo isku daya markaa in uu nimankan markaa taageero u fidiyo, ogow adiguna ayaga markaa waxba kama sokaysid oo waa lagu dilayaa. Ciidanka difaaca Puntland aad ayaan ugu mahad celinaya. Videogana waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Qalabkan iyo waxyaabahan tirada badan ee heleenna waa wax iyagu iska leeyihiin ciidanka difaaca Puntland. Wax walba oo aad ka qanimaysataan wixii aan markaa ahayn gaadiidkii dowladda, idinka ayaa inta kale iska leh, oo xaq ay idin tahay, xalaal ayay idin tahay, waa dhididkiinii, waad shaqaysateen. Nimankan cadowga ee soo duulayna markaas weji wanaaga inooma dhex yaalo, waa in baktigooda markaa meel walba laga helaa. Inta farxadka ee baxsatayna waa in markaa laga daba tagaa. Haddana waa aynu u jeednaa oo jabka iyo hoogga iyo halaaga soo gaaray godadkan iyo kuwo kale oo badan oo markaa la heli doono waqtiyada hadda soo socda. Waxa ay caddaynaysaa nimankii inay jabeen oo wax aliyaal wixii ay markaa haysteen ay ku qarinayaan meelaha, si ay hadhow lacalla marka hadda hawshooda lasoo afjaro, haddii uu madaxweyne Dani kursigaa kaba degaba, in ay markaa soo rogaal celiyaan oo hawsha ay meeshoodii ka bilaabaan. Idinkana gambar gaaban baa laydinku fadhiyaa inaydaan Puntland kusii waari doonin baktigiina ugu dambeeya ilaa inta markaa laga jiidaya moogiye. Videogan halkaasa kusoo gabagabaynaya. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Intan markaa videogan videoga inagu xiga iyo wixii update isugu imaan doona insha Allah, waxaa inaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.